Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi kuwii shalay ballamaday dhigteen koob ka fulin waayey, kartidoodu nimankay kunkii laba ka hoosaysay hadday been kalaabiyo u furteen tii ka sii badan.
Dabbaa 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 hoos ka nool weli aan idina demi karin yaleeri.
War Soomaalida kadeedku kuma cusbee, waxaan odhan lahaa ninba kaalin buu ugu jiraa qaranka kiisaaye, shaadhkiisu miduu kaa hayoo lagu karaameeyo, ka madow miduu u egyahoo lagu karaahaysto, ku walbana midkuu ka kasbaduu kala kulmaayaaye, taariikhdu waa kaydka dhigankaad ku leedahay.
Waaryaara Kalamaanay, maanta waan gabyayayay, dhegaysta. Afartaa da'da wooga iyo deelmakayngaji durdurya sidii roobmirtida maydin deeqsiiyey, dadkuna way sugaya sida dhibicda mawdaaj. Farxaddaydu waxa weeye damaashaadka maanta ka dhacaya Somaliland waa inoo farxad iyo guul. Indhaha caalamkuna waa eegayaan, dadka kalena ha ku daydanaya Soomaaliyada kalena.
Doorashada Somaliland looma dhama kama jirta miya?
Warnimiyow, lankun hadalshay iyoonay madaxdaan markii khudbayaan meelbadan aan iskanakaadeen. Markii khudbayaana may leeyihiin waxaas baan qabanay, intaas baan dhisnay, saas baan yeelnay iyogo walban gobana. Marka lankun mayninka bilaaway afarta shanta wowga ma idinka waraabshay, sida roobka ma idinku soo da'ay, walnama niin sheegna.
Warnimayo, waaqle markaan dhegaystay wuxuu iila ekaaday nin hadda ka hor Hargeysa ka soo safray oo Baydhabo tegey, kadibna maqaayad galay, kadibna gabar maqaayadda ka shaqaynaysay ay tidhi maykiin sheene, kadibna ku yidhi warkiinta garan maaye, sheeneeda iila soo carar.
Aryadhaha Kalamaaney,
Wahay waaqlaanu baxayo
cilaan weehaabaya aan maqli jiray beriga ma waaqlihiyo gabyaha geedka noo hoos fadhiya.
Aniga waxaan maqli jiray jasiiratul waaqwaaq.
Waaryaa wallaweynay, doorashaa ka dhacday Somaliland, qof iyo gacana luga farah meedi qobiyo qoraalkii ka baxayn.
Warnimiya weliba dheegi jiray shalay maanta ku ilow, marka may weelasaana qidaadwiin qidaadwiinka hilmaamahe.
War imtixaanka dugsiyada sare qabyo qoraal ma ahayn.
Waradhaayo, war ma haysaane, ayaantaan beledku waa tuu xasiloonaa siyaasadda iyo amniguba, laakiin taas waxaa ka xanaaqaan u maleeyey dad balaayada ku naaxa.
Warnimiya wali leeray webegi markii guriyaha iska meel binaanga waa iska duuge waa leeri, haddii aad karoogsatona inoo iska dilo iska deeyo tabartiis walaagi deersida.
Madeeyo, waa runtaa, waxaan maqli jiray Yaasiin Madoona yeeli maa yibir ku yaaliyo duugagooy. Waxaa kaloon maqli jiray yaxaas galbeedna yeeli maa hortiisa yuulax yuuleexey.
Maandheeskow nyaxaaskama baxaaraa loo waayey.
Wareera, warkaa iga dhex gelinina, yaxaashayda cuneenna maqla. Shalay waa tii madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waddada lagu xabadeeyey. Wasiirka cadaaladoo hadlana wuxuu yidhi guddi arrintaas soo baaraa loo saaray, taliyaha asluubtuna madax u yahay. Taliyaha asluubtoo isla markii hadlana wuxuu yidhi madaxweynaha waa lagu qaldamay, waana ka raalli gelinaynaa wixii dhacay, khasaaruhu inuusan sii badanna asaga ka qayb qaato inta gaarigii ka degay yidhi xabadda joojiya.
War Axmedow, adaan war hayna haddaad halkaa xalay ku seexatay, warkii hore war soo dhaaf. Saaka waxaa lagu waabariistay taliya Laandheero loo maleeyey in rooxaani ka dhex hadlayso, wuxuuna yidhi madaxweynihii hore waa inuu ciidanka asluubta raalligelin siiyaa, sababtoo ah xabbadda ilaaladiisaa bilowday, ciidankuna waxay waddooyinka u joogaan baabuurta qaraxyada sida inay ilaaliyaan. Madaxdana waxaa laga rabaa buu yidhi inay isa soo sheegaan ama is sheegaan.
Warnimiyow, sheekadan weliba ha kaa suusaday dawi hata ka hor dawaagda hiliban qiibi leeri, madaasaa ulibaana geed hegge wahood bog fidhiya, madaasaa yaryarowki qiibiska ka bilawti libeeganti gurub ha fiiri ya meeray ya eri, madaas dawaha booday ma ertay tush tush warkaasaa ulibe waa jir wala kaleba yiigyiigday leeyahay tikata.
War taliya Laandheere maxaa ka qaldan?
Ogoy ambar taliyaha banaanka hogaad kaamiradii wala aragaasi ha fiirsaday.
Aryadhaha, anigu waxaan maqli jiray eelka kii dhigay u dacwootoy. Hadda ka hor xabsiga dhexe muggi la weeraray, guddigii baaraya taliyaha asluubtaa kow la magacaabay. Hadda muggii madaxweynihii hore ciidanka asluubtu xabadeeyeenna taliyihii ciidanka asluubtaa lambar kow la magacaabay. Mugga waxaan la yaabanahay ciddii la baari lahay haddii Baaristi loo xil saaray wallee beri iska dhigi mayso, xaaladduse wallee naqa mayso. Yaa loo dacwoodaa, yaase laga dacwoodaa? Dawlad kale ma joogtee.
Warnamiya wayleeray hati ka hor agaaluhuursha niman loo beerka daagdi hanta awoodeen. Ma ereen awgaali loo beernoo daagdi haani loodiyo beerta daagdiya han weeri. Ma eray beertun loodin daagday haa ula koronsuri madun ullun dhiirirji anti atamisge wala siinka fadee wa eri. Madaasa ma ereen awgaali eeda ang mahadsantaa loodatiidana ka jartay dehe yalla eri. Madaasa tush anti eri mayleya ulliye wal jiifiya saasa misgilika kashibe wa eri. Ma in la jeedo la eri la joojiyaana benaan la jiifiyaana benaanga eri. Taasaadaw ley maahahe.
Waxaan maqli jiray maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa?
War kalamaanay, Taliye Shub afaariis haddii aad ka bixi weysaan xabsiga dhex inuu idinku shubaan ka baqayaa.
Horta taliya anaa amray, waayahan war lagama hayee, anaa amray ma dhihi doonaa?
War taliya ima qusayso arrintan, lukuma lihi iimana taalla ma odhan doonaa?
Aryaadhaha taliya ha sheegin, filinkan Taliye Shub sheegaayo yaan la shaacin ma dhihi doonaa?
War Xaaji Muuse Suudi arrintaanu ra'iisul wasaaraha jawaab degdeg ahay ka rabtaa ma dhihi doonaa?
Waan anigu waxaan hubaa Mahad Salaad iyo Odowaa inay arrintan ka aamusi doonin.
Waar waxaan maqli jiray dab iyo dhagax layskuma dhuftee kala dhowraay.
Anina weliba dheega jiray besiin iyo dab liskuma dhoweeye kala dhowraay.
War anna waxaan dhihi lahaa madaxweyneyaal layskuma diiree kala daayay.
War kalamaanay, madaxweyne Xasan Shiikh wadar jeeraa la weeraray. Waxaana ka aaminsanahay madaxdii dalka soo martay shakhsiga ugu dulqaadka badan inuu yahay. Marka waxaan ku talinayaa dulqaadkiisa iyo samirkiisa in dagaal looga badbaado, magaalada Muqdishona aan dhib dambe ka dhicin.
Warna miyaw guullo horta dad badan aleta guuldaradana dad yaraadasa. Marka ma in la jeede waddankun dad badan tanasul seegadaay, laakiin lanki tanasulaay eedaan aragnay Hasan sheegu may kale ballamay inuu tanasulkii ka adkaysada.
War madayow, badbaado qaran magaalada iyo ku soo noqon miyaad ka waddaa?
Aryaadhaha Samigay Cabdullo arrintaan la yaabayna wuxuu yidhi: how meelaan madaxdu soo maarayn magaaladay ku taalmiya, meelaan madaxdu soo maarayn magaaladay ku taalmiya. Haye.
Meelaan madaxdu mari karin haddaad maqasho maafiyaa joogto.
Canfaroyga walle warkaagu waa gabay dhammaystiran.
War doorashada Somaliland ilaa hadda inta badan degmooyinkii la tiriyey xisbiga Kulmiyaa ku horreeyaa la yidhi.
Waariyaa taa kulama qabnee wejigaaba cakaaru iman.
War dadka guulaystay waxaa ka mid ah Qaasim Suleymaan oo markuu ololaha ku jiray la xidhay, maalmo kadibna la soo daayey, wuxuuna xisbiga Waddani uga tartamayey degmada Ara Caddeeye gobolka Sool.
Maxbuus guulaystaan u arkaa ninkaas.
Waaryaareen Cabdikariin Mooge iyo Barkhad maanay guulaysan iyagu.
Waxaan maqli jiray biyo sare tegay waa la sugayaa.
Warwar ma haysiina ra'iisul wasaare Rooble.
Soo dhowaadaydii miyuu ku celiyey?
Rooble ma roobsaday?
Ma isku shaandhayn buu sameeyey?
Walaalayaal, amniga waa in laga wada shaqeeya miyuu yidhi?
Idinkoon isdaalin hortaydaa wax walba yaalliin miyuu yidhi?
War taliyaasha ciidanka xilka ma ka qaaday?
Waaraynu qabyo qoraalka ka baxna ma yidhi?
War waxaa idinma sheegine, ra'iisul wasaaraha iyo waftiga hogaaminayaa maanta Jawharay ka degeenaa la yidhi. Fatahaddii webiga Shabeelloo magaalada camiimtayna soo qaymaynayeenaa la yidhi.
Yaa haddii fatahaadu beledka camirta ra'iisul wasaaruhu sow ku dhex tegahe?
Ciyaal beled waaya ra'iisul wasaaruhu dabaal waa yaqaan.
War gudahaad ku meyraysatiin kalamaan ee adduunka lama socotiine, baarlamaanka Tanzaniya qiso cajiib aha ka dhacday.
Ma gabadhii hadda madaxweynaha naqatayay mooshin ka keeneen?
Gabar kalaa mooshin laga keenay, warka naga dhegayso. Gabar xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Tanzaniya ayaa waxay soo xirtay dhar ku dheggan, kadibna qaar ka mid ah xildhibaanadii ayaa guddoonka baarlamaanka ku dacweeyey.
Hayahee, guddoomiye Mursal xuu ku jawaabahe?
War Tanzaniyan ku sheegayna dhegayso. Kadibna guddoomiyihii baarlamaanku wuxuu amray.
Ma Cabdi Xaashiba?
War weli Tanzaniyan joogahe. Gabadhii sarwaalka dhuuqsan soo qaadatay waxaa lagu amray inay kulanka baarlamaanka ka baxdo, ayadoo sii lugaynaysana wariyaashii oo dhanaa sawirra ka qaaday. Marka hadda kadib waxaa la filayaa iyadoo xijaaban inay baarlamaanka tegi doonto.
War waxaan la yaabanahay dumarka Soomaalida midii madax noqotaay waxay soo xirataa dharka ugu khafiifsan.
War ma taqaanida beer qariyaa la yidhaahdaa.
Marka waxaan la yaabanahay maxaa isku xiray xilka iyo qaawanaanta?
War haddaan been la sheegayn, wasiir Maryan Qaasim waa xijaabnaan jirta.
Warna miyaw bilaanti isastureen madiisan anti kaletin markii horba ma idoo johonka dirtan.
Waar maleeyow waxba ma ogide, 30% baa la siiyey.
War naga aamusa, meelaan dumar joogo nuur malahaane.
Alla ila dog ambare odoyti.
Warwar ma haysiina gobolka Gedo.
Doorashada Jubbaland miyaa ka bilaabatay?
Heshiiska looma dhamma miyay dhaheen?
Waar odaygii miyaa laga furfuri waayey?
Ciidankii meeliroobiya Koonfur Galbeed lahan wareejiyey.
War duufaan miyaa lagu celiyey?
Warwar ma sugtiine, ciidamada Kenya duqeeyaa la yidhi, waxayna burburiyeen xarumaha shirkadaha isgaarsiinta. Saqdii dhaxaana waxaa la yidhi dadka shacabkii argagax ku rideen. Duqayntana waxay ka dhacday deegaanka Ceelcadde ee Garbaharey hoostaga.
Waar ma la soo riday diyaaradii Kenyaatiga?
Dulmiga Kenya Geda ka wado waa wixii wasiir Dubba ka ooyey.
Oboy ambar wasiirka markaa booray.
Aryaadhaha, ummad iyadu ishaysata cid kale iskama celi karaane, dhinac isu raaca.
War kalamaanay, rag cadaalad baa deeqda oo lagu daweeyaaye, wax kaloo samaan lagaga daya waa uga darayaane. Ninka daaraddiisii xilkiiyo darajadabu qoyshay ee wadartu soo dooratow daa'imata.
Biiridunu baan baahanaynay may boodlinka dhiibiyaleta.
Farsamiya dharaartay aqoon feecan hanan weydo, fahamkii midnimo iyo markay filashadii seegto, faragelinta waa eersataa koox fashilanta.
Adiga xaa ku geliyey dowladaha shisheeye faragelintooda?
War Kenya naga qabta.
War Kenya waa cadow.
Waar annaga xidhiir la leh.
Hood hariiri leetu waan fayle ku dhami doonta.
Maba doonayaane inaynu dowlad ahaan.
Allahayow nintaa cada, Allahayow nintaa.
Warkada, warkada, waryaa.
Meesha maa la nabadeeyo.
Arkajay.